Saacaddu waa 6:30 subaxnimo. Waxaan ku jarmaaday guriga Xariira Faarax Mire oo ku nool magaalada Dhadhaab. Waa hooyo haysata afar carruuray, saygeediina waxaa ku dhuft stroke ama dhiikar, waana naafo aan kici karin.
Boorashtana nii kariye, wax kale guriga ma yaalo. Boorashtana taalay, boorashtana aad cabaysiin, wax kale guriga ma yaalo. Saaka ujeedana nii kariye.
Ma haysato guri, gogol iyo raashin midna. Hadda waxay carruurta siinaysaa boorash ama uuji ay derisku u keeneen, qureec ayayna uga dhigaysaa, qada iyo cashana uma hayso.
Ujeedaan saaka nii kariye, caba ujeeda. Canjeera ma taala, cidda bur miyaa la caba. Ilaahay israaq kheyr qabta Allah noo keeno. Ilmahan aabbahooda waa camoor, dhiikar baa jajabiyey. Wax shaqo ay haystaan ma laho, waxay leeyihiin ma laho, raashiin ma laho.
Reerkan Soomaaliyeed ayaa xoolo ka lahaa ari, balse nasiib darro roobkii lasoo dhaafay ayaa dhammaan arigoodii oo dhannaa ilaa iyo 100 neef waxaa qaaday daad ama biyo, waxayna noqdeen cayr aan waxba haysan.
Ari baan lahayn, biyihii badnaa baa naga dhammaaday. Ari 100 neef aa naga dhintay. Aabbahooda waa ninkan camoorka, lug iyo gacan waa eber. Daad maanta shaqo meel iga qoranaha hataa ma shaqayn kari. Kaadaba iskama duwaayo, nijaasada iskama duwaayo, asagaan u macduursan yahay. Ilmaha yaryarka afarta cunug baan haystaa. Marka waxaan ku noolyahay hadda oo qumano hadda aan ii sheega ma garanayo, duganaan iskaga hoyan.
Waxaa ka muuqata daryeel xumo iyo silic adduun. Muslimiinta Soomaaliyeed ayayna ka codsadeen.
Raashiin oo noo yaalla malaha. Saaka uu jibaan ilmahayga u kariyey, hataa sokor ma laha, wax raashiina loo kariyo ma laha, qada ma jirto, quraac ma laho, casho ma laho, waxay afkooda iskaga baryeen. Marka islaamka waxaan ka codsanayaa waxaa alla waxay ii heli karaan inay igu caawiyaan.
Qaar ka mida dariskooda iyo culimada magaalada Dhadhaab ayaa ka warbixiyey dhibka haysta qoyskan, muslimiinta ayayna codsi u direen.
Reerkan hadda meesha oo maaragtay aan la joogno waxaa weeye waa reer maaragtay aad masiibo ugu dhacday. Ninka reer kale wuxuu ahaa xoololey, ari buu dhaqanayay. Arigii iyo xoolihii uu lahaa muddo fara badan, isagoo arigiisa la jiro duurka yaa stroke ku dhacay. Stroke duurkaa laga soo qaaday isagii. Kadib sanaa dhacday, sanaday dhacday Ilaahay ama maaragtay masiibaha ku dhacday, haddana ariga 100 iyo something ka dhammaatay. Ninkan marka hadda reerkiisa meesha hadda aan joogno waad aragtaan, waa nin aad u liito. Asagii waa nin curyaan ah. Waxaa weeye ma haysto biskili, gogol ma haysto, meeshay ku hoydaan waa aragtaa. Reerkanayta waa reer aad u rafaadsan, jiiraan baan la nahay, dhibkoodii xaaladooda aad baan ola soconnaa. Meeshaan joognana hadda waa Dhadhaab. Dhadhaab bay degan yihiin, dad deegaana waaye. Dadka deegaanka ahaa wixii ay maaragtay ninka aabahooda u dhaqaaqi lahay oo dhanba maaragtay u dhaqaaqayo o dhanba stroke baa ku dhacay, waa curyaan. Marka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan wixii loo qaban karo reerkan loo qabto oo maciishadooda iyo noloshooda maaragtay sidii maaragtay kor loogu soo qaadi lahaa. Sadaqatul jaariya bay noqonaysaa wax allaala wixii ku baxo. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay aad jawaab fiican ay maaragtay bixin doontaan.
Walaalayaal, waxaan nahay culimmadii Dhadhaab qaar ka mid ah. Waxaa leeyahay Aadan Cabdi Ciise. Waxaan soo booqanay saaka reerkan aad arkaysaan idin muuqdo. Waa reer rafaadsan. Ninkan aad arkaysaan Axmed Saalax Cabdiyarow, nin iska xamaasho oo xoolo xilli ahoo duurka ari ku fijisu ahaan jiray. Waqti dhexdaasoo hadda muddo 2 sano laga joogo ayaa ninkani asagoo duurka jira ayaa dhiikar buu qabay oo rafaadkii iyo qaxarkii uu marayay ee ilmaha iska xamaalinaya buu la dhacay oo dhiikarkii baa ku dhuftay. Waa ninkaad aragtaan, muddo 2 sano hadda yaalayo, muxuu ahaa camoor uu yahay. Marka xeentii yareeda duurka u joogtay oo haddana islaan loo geeyey oo dad u dhaqaaleynayay, roobka hadda inoo dambeeyey baa ka baabi'iyey, si hadda maqlayseen, ari badan baa ka dhammaaday. Marka waa dad aan masaakiin ahoo hidee guriga ay ku jiraan aad aragtaan siduu u yaallo. Aabbihii tabartulihi waad aragtaan isuu egyahay, ilmihii waa ilmo yaryar oo isku maqado ah intaan la eg. Marka insha Allahu tacaala waa ilmihii, waa dadkii loo kaalmeyn lahaa, waa dadkii la garab istaagi lahaa. Ilaah subxaanahu watacaala masaakiinta in loo kaalmeeyo oo wax loo taro ayuu in badan ku booriyey. Marka ninkan waa aw miskiinan daa matra buu ka mid yahay, waa miskiin dhulka ku dhacay oo dhulka yaalla oo macnaha waxaa weeyaan aan shaqaysan karin. Maanta waad ogtihiin oo muslimiinta ninkii orday, dadka macnaha adduunka jooga, ninkii shaqaysanayay ordayay xoog lahaaba intuu waxyaalaha hadda dhaqaale xumada iyo jirto aad arkaysaan. Marka ciyaal yaryar oo dabka waxa loo shiday uu jitahay oo akhris u baahan oo Meel ay degaan u baahan oo aabbihiina uu sida yahay. Marka wuxuu u baahan in loo kaalmo. Marka muslimiinta dadku codkeena gaarayo, macnaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa in maskiinkan wixii lala qaban kara loo kaalmeeyo. Waa ninkii macnaha loo kaalmeyn lahaa, waa ninkii ajir laga raadsan lahaa. Xaqiiqatan waxaan isleeyahay ninkani ninkii sida hadda uu yahay, xaalad uu yahay, macnaha waxa weeyaan dhulka ka qaado, Ilaahay darajo badan buu siinayaa. Sababtoo ah nimaan shaqaysan karin, nimaan socon karin, haddana ciyaal u joogaan, macnaha waxa weeyaan oo ilmo leh, dhibka uu leeyahay waa la fahmaya iyo dhibaatada haysato. Marka waxaan muslimiinta ka codsanaynaa khayrka jecel ee wanaagga jecel ee muslimiinta u kaalmeeya, intuu codkeena gaaran ku boorinaynaa in maskiinkani loo soo kaalmeeyo.
Hadda waxaa ugu daran cunno iyo hoy, waxayna ku jiraan darso ama meel dunsan oo kulaylka qorraxda iyo qabowga dhaxanta aan midna celinaynin. Dhulka ayayna seexdaan gogol la'aan darteed.
Guri iyo gogol baa iigu daran, hoyataan ma laho, waxaan haysto ma laho.
Dadka muslimiinta waxaan u sheegaynaa, maanta waxaan isku imaanay ninkan Axmed Saalax Cabdiyarow ah oo masaakiinta iyo dadka dhibaatooyinka ku dhaceen ka mid ah inay loo gargaaro. Dhibaatooyinka laga soo sheekeeyo fara badan yihiin. Ninka waa nin curyaan ah oo xanuun iyo dhiikar istaro ku dhacay oo hadda aan kor u kici karin, fadhina fadhi ku tukan karin, taagna aan kor istaagi karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay in dadka muslimiinta loo kaalmeeyo. Dadka muslimiinta oo dhibaataysan oo xaqa ku leh oo mudan buu ka mid yahay. Nebi sal ly slam xadiid wuxuu ku leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka muslimka ah walaalkii muslimka markuu u kaalmay buu Ilaahay subxaana wa tacaala u kaalmayn hayaa. Isla xadiidka Nebi sal ly slam waxaa ka mid ah ninkii muslimka kurbada iyo dhibaatooyin ka qaado, Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka aakhir kurba oo qaadahaya. Waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta oo na maqlahayo oo codsi weyn iyo ku dheer ku gaan u joodinaynaa. Ninkan dadka dhibaataysan buu ka mid yahay, ciyaal fara badan buu leeyahay. Waa nin hadda aan waxba qabsan karin, masaajid aan gaari karin, musquul aan gaari karin, xaafadda aan ka bixi karin, afka aan ka hadli karin, carabka hataa waa la haystaa, xanuunka ku dhacay, dhibaatooyin ku dhaceen. Marka dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay ninkan si degdeg uga soo jawaabaan, soo kaalmeeyaan. Arrintaana waa arrin xaqiiqo ah. Annaga waxaan ka midnahay culummada Dhadhaab, beesha iyo qoyska uu ka dhashay khaas ahaan baan ka mid nahay. Khaas ahaan ali weli jiiraan baan la oona isku dhownahay, dhibaatooyinkiisa dadka aad uga warhayaan ka mid ahay. Marka codsigaygu waxaan ku codsanahay dadka muslimiinta inay ninka la soo gaaro oo loo kaalmeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dartii loo kaalmeeyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya nin kastoo muslim oo u kaalmeeyo, Ilaah waxaan ka baray inuu umuurtiisa adduun aakhira loo dhammaystiro, dantuu leeyahay Ilahay subxana wa taala u taam yeelo. Ilahay waxaan ka baryaynaa xaajadiisa adduun aakhira Ilaah u sakhiro, jannada Ilaahay ku galo, sababtu jannada ku Ilaahay uga dhigo.
Haddaba muslimiinta Soomaaliyeed ee naxariista badan ayaa laga sugayaa la kasokow inay soo caawiyaan qoyskan Soomaaliyeed ee dayacan. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogteen, mar kale waa walaalka wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen, xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Arrin kale oo qiiro leh, aada u xanuun badan. Waa 13-ka bisha toddobaad sanadda 2020-ka. Gabar Soomaaliyeed oo saqiir oo 13 bilood dhalan oo lagu magacaabo Maryan Maxamuud Jimcaale. Cunugta aad aragtaan madaxeeda iyo waxa halkan ku yaala ee nabarkaas way isla egyihiin. Soomaali baa laga keenay dhowaan. 5 bilood bay xeryaha qaxootiga Dhadhaab joogtay. Waxba waa looga qaban waaya gudaha xeryaha. Hooyadeed ma laha, ma dawaan gashano iyada iyo hooyadeedba. Isla markaana qofka hadduusan hay-adda UNHCR u dawaan gashanayn ma helo adeegyada asaasiga sida caafimaadka, raashinka iyo waxyaabaha muhiimka ah. Caafimaad baa loola soo doontay oo halkan lala imaaday, halkanna waxba lagama qaban karo, halkan bay ku dhimanaysaa, way silacsan tahay. Waa cunugtaa yar ee intaas la eg, waa cunug Soomaaliyeed. Madaxeeda iyo dhabarkeeda waxa ku yaala way isla egyihiin. Runtii waa arrin aad iyo aad u qiiro badan, waa arrin xanuun badan, waa arrin dhakhaatiirta ay sheegeen haddii loo helo kharash in wax laga qaban karo, in la qali karo, la badbaadin karo. Waxaan codsanaya ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, meel kastoo joogtaan, culimiya caamo, duq iyo doonba, inaan badbaadino Maryan. Fadlan caawi Maryan, fadlan badbaadi Maryan. Qaliinkeeda ma aha qarash badan siday dhakhaatiirtu sheegeen. Waxay u baahan tahay calool adeyg iyo in laga soo jawaabo. Ummadda Soomaaliyeed ee naxariista badan, waxaad aad aamintaa ama iska dhaadhicisaa ama aad qiyaastaa ilmahaadii oo sidan ah. Waxaa dhashay hooyo Soomaaliyeed oo xitaa hadda nala hadli weyday, caloolxumada iyo walbahaarka iyo maaragtay walwalka ay qabto darteed tabarna aysan haynin, oo hadda xitaa nala hadli weysay oo aad iyo aad runtii u qiiraysan. Qof kastoo Soomaaliyeed, walaalayaalow, gabadhan idinkama xigo. Soomaalinimo, islaamnimo, dar Ilaahay.
Intaas baa inaga dhexaysa oon usoo bandhignay. Wax kaleeto oo gabadhan aan idinkaga sokeeya ma jiro. Qof kastoo Soomaaliyeed oo muuqaalka gabadhan daawada ee arkay saqiirka intan la eg, waxba galabsanin, ee annaga imtixaanka iyo xujada nagu ah, waxaan rajaynaya inaan kasoo jawaabno. Waa arrin runtii aad ii taabatay, waa arrin intan ka badan aanan kasii hadli karin. Qof kastoo Soomaaliyeed oo arkana waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu kasoo jawaabo. Waad mahadsantihiin. Waxaan sugnaa waa jawaabtiina dabacsan.
Waxaa la dhahaa Faadimo Madey Xasan. Cunugana iga xanuunsan. Cunugana waxaa la dhahaa Mariin Maxamuud, Mariin Maxamuud Jimcaala. Marka waxaa la rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, Soomaaliya ka imaaday, cunugaygan dhibuu qabaa. Marka dhibka waxaan rabaa, Ilaahay boqorkaa qaadaya kolley, muslimiinta inay wax ii qabtaan. Tabarna ma haya, Ilaahay ka soko, Ilaahay tabar leh. Marka waxaa la rabaa muslimiinta inay waxa ii qabtaan. Cunugaana saan waay, sanad iyo 3 bilood bay jirtaa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaa la rabaa inay muslimiinta ay waxa ii qabtaan. Waxaan rabaa cunuga xanuunsan in waxa liiga qabto. Muslimiinta dadweynahan u sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka in waxa liiga qabtaan rabaa.
Gabadhan ayaa naga xanuunsan, sanadii 3 bilood ay xanuunsan tahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay wax naloo qabto. Kaarna ma haysato, hooy iyo haar meelna aan ku nasto ma lahan. Waxaan rabnaa daawo in ummadda Soomaaliyeed ay noo gargaaraan, ay daawo nala soo raadiyo, qarash aan ku daaweysano. Ayaan qaxooti lagu hayaa habeenii maalin, mana fariisato mana hordo. Daawo qalajiye ayaa la siiyaa mar kastaba, xanuun baabiyo ayaa lagu seexiyaa iyo Piriton. Daawo kale ay ku seexanaysa ma lahan, naas ma ogi wax kale ay taabanaysana ma lahan. Zaid ayay nooga xanuunsan tahay. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay wax nalooga qabto.
Runtii waxaan idhahda ma garanayaba. Gabadhan Maryam Maxamuud baa la yidhahdaa. Waa gabadh yar oo sanad iyo 3 bilood jirta. Waxaasaa ku yaalaad ujeedaan. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Ilmaha yariiska ah ee sanad iyo 3 bilood jirta waxaa ku yaalla, balila eeg. Dhibaatadaasaa gabadhan haysata. Waa dhibaato runtii xanuun kulul. Waxaasaa kala lmada gabadhan. Intaan hadda la joognay way ooyeysay gabadhani. Gabadhan waxay u baahan tahay muslimiinta inay u gargaaraan, in isbitaal la geeyo. Waa ilmaha yaree saqiirka ah in meel xanuunaysa garanhaynin ee iska ooyaya ee sidaa iyo silacaa haysta. Waxay muslimiinta ka codsanaysaa calaa lisaani xaaliha, waxay le: "Walaalayaalow, soo muslimaan ma tiidin?" Waxaan marka muslimiinta ka codsanaynaa, rag iyo dumar, cilmiyo caamo, dhammaan dadka caloosha nugul, dadka carruurta jecel, ilmaha yarka ah inay u soo gargaaraan. Gabadhaa yar ee aad u rafaadsan inay isbitaal geeyaan. Hal ruux oo Soomaaliya ka bixin kara daawooyinka o dhan iyo qalliinka. Waxaan walaalayaal codsanaynaa inaan isugu dardarno gabadha aynu daaweyno, ayadoo insha Allahu tacaala fayow oo fay ah inaan aragno, oo xoolihii muslimiintu ay soo gaadheen lagu daaweeyey. Wakaasaasay ooyeysa habeen iyo maalinba, ma seexanayso. Waxaa naloo sheegay cuntaan naaskeeda inay dhadhaminayn. Fiir waxa ku yaalla, say ogtahay meeshu xaaladeeda fiiri. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Walaalayaalow, Ilaahay baa idiin kaalmaynaya intaad ruux muslim u kaalmaynaysaan. Maanta waxaa waajib inagu ah ilmo yar oo Soomaaliyeed oon 2 sano gaadhin, sanadii bar xataa aan gaadhin, silacaa ka muuqdo, dhakhtar u baahan, kaar lahayn, guri lagu haya aan lahayn, dad buu iska dulsaar yahay. Hadda meeshaan aan joogno dad kale oo uun Soomaalinimo u soo dhaweeye wey oo soo dhaweeyaan. Saasaan codsanaynaa. Baaraka Allahu fiikum.